Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Diyaaradaha daroonka ee Turkiga uu soo saaro ayaa ka yaabsaday kuwa Maraykanka uu soo saaro ee F-16 la yidhaahdo. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa diyaaradahan Turkiga uu soo saaro oo meel fog kasoo toogtay diyaaradahan F-16 ee Maraykanka uu ku faano. Arrintaasi sida ay ku dhacday ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa, sida Israa'iil ay uga falcelisay iyo doodaha dabcan ku aadan wax soo saarka xagga difaaca ee Turkiga oo sare u kacaya iyo suuqyo dabcan Turkiga uu ka helayo dalalka Carabta oo soo dalbanaya diyaaradahan Turkiga uu soo saaro. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, falanqeyn ku sameyn doonaa Mujtaba Khamenei, wiilasha la dhashay iyo guddoonka baarlamanka ee wadanka Turkiga ayaa soo saaray in la beegsado oo la dilo Donald Trump. Donald Trump haddaba miyay gaari karaan? Sideese dabcan arrintaa ay ku dhici kartaa? Waxaa laga sheegay dabcan munaasabadii aaska qaran loogu sameynayay Ayatullaahi Cali Khamenei. Maraykanka miyuu arrintaa ka hadlay? Israa'iilse sidee bay u aragtaa digniintaasi? Trump amnigiisu waa sidee? Falanqeyn ayaanu arrimaha ku sameyn doonaa. Waa 6da bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa diyaaradaha daroonka ee Turkiga uu soo saaro ayaa ka yaabsaday kuwa Maraykanka uu soo saaro ee F-16 la yidhaahdo. Arrintaasi oo soo celisay doodaha ku saabsan in Turkiga warshadihiisa wax soo saarka xagga difaaca ay dabcan helayaan suuqyo caalami ah, islamarkaana lasoo dalbanayo diyaaradahan uu soo saaro wadanka Turkiga. Daroonka Turkiga uu soo saaro ee Bayraktar Kizil la yidhaahdo ayaa waxa ay meel fog ay kasoo bartilmaameysatay oo ay kasoo toogatay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-16 mar la tijaabinayay gantaalada hawada laysku weedaarsado. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay guul taariikhi ah oo laga gaaray dhinaca difaaca ee wadanka Turkiga. Haddaba guddoomiyaha iyo madaxa shirkadda Bayraktar ee dalka Turkiga ee dabcan ee difaaca iyo qaabilsan wax soo saarka waxa uu sheegay in dabcan arrintaasi ay guul taariikhi ah ay tahay, waxaana uu yidhi Turkiga waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey adduunka ee meel sare ka gaaray, buu yidhi, taariikhda duulista iyo sidoo kale wax soo saarka. Nidaamka loo yaqaano BVR oo ah kan raadeerada eena kusoo hela diyaaradaha waxaa loo adeegsadaa, baa layidhi, goobaha dagaalada marka diyaaraduhu ama gantaalada meel fog laga soo tuuray lagu soo duqeeyo meel aan loo jeedin. Haddii goobta loo adeegsanayo aan la arkaynin, waxaa loo yaqaanaa BVR. Mar la doonayay in la duqeeyo goobahaasi aan la arkaynin, waxaa la adeegsaday raadeer. Haddaba diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha aan saarneyn ee Turkiga uu soo saaro ee militarigooda uu isticmaalo ayaa guul taariikha ka gaaray, iyagoo dabcan meelahaasi beegsaday. Bayraktar diyaaraddan la yidhaahdo waa diyaarado dabcan ka hooseeya raadeerka ama diyaarado eena ka hooseeya raadeerka, waxaana ku rakiban qalab casri ah oo lagu arki karo diyaaradaha cadowga iyagoo aan ogeyn in la ugaarsanayo, joogooduna meel fog dabcan gaaraya. Dabcan arrintaa macnaheedu waxaa weeye qalabka tiknolojiyadeed ee diyaaradan Bayraktarka ee Turkiga uu soo saaro ku xiran waxa ay dabcan ay awood u leedahay in diyaaradaha cadowga ay dabagasho iyagoo dabcan aan ogeysiinin ama aan laga warhelin, iyagoo aan la arkin dabcan ayay diyaaradaha cadowga daba socon karaan oo ay beegsan karaan. Sida ay sheegtay shirkadan Baykar, waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ee F-16 inay ka qayb qaateen iyagoo jooga meel 50 kilomitir ka fog diyaaradan Turkiga. Shirkadda waxay sheegtay haddii ay dagaal sax ahaan lahaa diyaaraddaasi waa lasoo ridi lahaa. Oo dabcan Turkiga wuxuu sameeyey diyaaradan Maraykanka uu soo saaro ee F-16. Dabcan Turkiga waa haystaan diyaaraddaasi oo Maraykanka kasoo iibsadeen. Diyaaraddaas baa hawada la geliyey, 50 kilomitir bay ka fogeyd diyaaradan ee dabcan Turkiga uu soo saaro ee Bayraktar. Halkaas ayayna ka toogatay iyadoo dabcan aan la arkin. Arrintaasi oo dabcan walwal weyn ku reebtay wadamada loolanka kula jira Turkiga ee xagga wax soo saarka. Dadka falanqeeya arrimahan waxay aaminsan yihiin in diyaaradaha daroonka Turkiga ee kasoo duuli kara maraakiibta ay gaari karaan xawaare sare mustaqbalka, ayna ka fulin karaan howlgallo sahan ah badda Mediterraneanka iyo goobaha iikanka. Dabcan taas macnaheedu waxaa weeye iyagoo Turkiga kasoo duulaya.
Ayaa meel Turkiga masaafo dheer u jirtay ka samayn karaan ee duqeymo, kadibna si nabadgelyo ah ay ku noqon karaan, iyadoo ay adag tahay in cadowgu uu arko oo uu la dagaalamo. Hadda diyaaraddan Bayraktar mid ka mid ah dabcan Soomaaliya taallaa oo Soomaalida ayaa dowladoodii loo keenay. Waxay ka qaybgalayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan ognahay diyaaradda F-16 ee Turkiga uu haysta laftirkeedu inay Soomaaliya ay taallo oo howlgallada Soomaaliya ee Al-Shabaab ay ka qaybgalayaan. Marka saaxiibayaal, ma kula tahay diyaaradahan Bayraktar ee aadka loo ammaanayo iyo middan Maraykanka uu soo saaray F-16 ee Turkiga ay haystaan ee Soomaalida hadda dabcan ay wadankoodii taallo oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo inay wax ka bedeli karaan goobaha dagaalka ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, mise waxay kula tahay in Soomaaliya weli guulo noocaasi ah aysan gaarin ama dhinaca difaaca ka gaarin? Laakiin waxaa hubaal ah in Turkidu ay dhiseen ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka cirka la yidhaahdo, Turkiga lagu soo tababaray. Diyaaradahan daroonka ee Turkiga uu leeyahay hadda iyaga duulinaya, hawada gelinaya oo dabcan Al-Shabaab ku duqeynaya. Marka dabcan ciidankii waa diyaar, diyaaradihiina waa diyaar, laakiin waxaa la isweydiinayaa goormay Soomaaliya iyo dowladoodu ay dhabka noqonaysaa la wareegitaanka ammaanka, xilli sidoo kale ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga laftirkoodu ay dabcan sanadkan waxay ka dambeeya aan mushaar iyo saad midna aan loo haynin, taasoo suuragal ka dhigi karta inay dalka ka baxaan. Maraykankana dabcan lacagtii uu ku bixinayay waa uu joojiyay. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Qodobada kale ee barnaamijka aynu aadno, saaxiibayaal, toddobaadkan waxaa aas weyn oo qaran loo sameeyey hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee wadanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Dabcan dad fara badan baa ka hadlay arrinta Israa'iil, Maraykanka waa laga hadlay, laakiin hadal weyn oo halkaa laga sheegay oo uu sheegay guddoomiyaha baarlamanka ee wadanka Iiraan iyo sidoo kale wiilasha la dhashay Mujtaba Khamenei ayaanu eegaynaa. Waxay yidhaahdeen waxaa kordhaya baaqiyada Trump in la dila ah ama in la beegsada ah. Iyagaa dhahaya oo Trump waanu beegsanaynaa, waanu dilaynaa, sababtoo ah Trump isaga ayaa ahaa ninkii ka dambeeyey, isaga iyo Israa'iil, in la dilo Mujtaba Khamenei. Haddaba Israa'iil ayaa arrintaasi ka hadashay oo waxa ay tiri Trump in la beegsado Iiraan way isa soo tarayaan baaqyada ka soo baxaya. Dabcan Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ee cusub, wiilasha la dhashay, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, madaxdeedii way ka saman yihiin Trump in la beegsado. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, miyaa Trump la gaari karaa? Sirdoonka iyo ciidanka iyo Trump ka sokeeya miyaa inti la dhaafo Trump la gaari karaa? Dabcan waa su-aasha la isweydiinayo. Adiguse suuragal ma kula tahay, saaxiibayaal, in Trump ay gaari karaan Iiraan? Sideese ay kula tahay in loo gaari karo oo suuragal ma kula tahay arrintaasi, mise waxay dabcan arrintan oo keliya ay tahay waxa loo yaqaano boolxoofteen Iiraan ka imanaysa? Dabcan warbaahinta Bariga Dhexe qaarkood waxay qorayaan in ay dabcan madaxda Iiraan ay doonayaan ama ay ku celcelinayaan inay u aargudi doonaan ninkaasi Khamenei ee la dilay. Laakiin Iiraan maadaama ay arrimahaas ay ku celcelisay, ilaa iyo hadda lama yaqaano dabcan sida ay arrintaa ku sameynayso. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiibayaal, sidaad u aragto warkaasi Iiraan madaxdeedii ka soo baxay iyo amniga. Dabcan waxaan ognahay Trump in goor dhowr jeer oo horey uu ka badbaaday isku dayo dil oo gudaha Maraykanka ka dhacay. Dabcan dadkii weeraradaasi ka dambeeyeyna dhowr jeer ayaa cadaaladda la horkeenay ama Maraykanka maxkamadiisu ay kasoo muuqdeen, arrimahaasoo ugu dambeyntiina dabcan maxkamaduhu ay go'aamiyeen. Bal qaybta hoose aragtidaada, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Sidoo kale daawadayaal, Iiraan iyo Maraykanka hadda dagaalkoodii waa uu dhammaaday sida uu u muuqdo, laakiin Israa'iil oo ka shaqaynaysa sidii ay dabcan arrinta Lubnaan weli ay gacanta ugula sii jiri lahayd ayaa laga cabsi qabaa in dib ay u cusboonaysiiso dagaalka. Ma kula tahay Maraykanka iyo Iiraan inay kala daaleen, mise waxaad is leedahay Trump ayaa runta ogaaday oo ah in khasaaro xoogan uu ku socdo ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale Iiraan miyay kula tahay inay isdhigato oo ay aamusto, tiraahdo dagaalkii waa uu dhammaaday, mise waxay kula tahay Iiraan weli waxay ku jirtaa difaac isdifaacida oo ay dabcan shaki ka qabto heshiisyadii la gaaray?
Qodobadaasi bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaaga. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu daawadayaal idin leenahay meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan. Dabcan si maalinla ah ayaan u falanqeynaa dhacdooyinka kuwan lamidka ah ee caalamka ka taagan. Si aysan ku dhaafin, nala joog. Mahadsanidin.